Programkan wuxuu khaas u yahay dhammaan dhallinyarada isboortiga ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dowladda iyo wasiirka isboortiga. Dhammaan wuxuu ku socdaa isboortiga. Sidaad la socotaan, in muddo ah waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 14 sano isboortiga. Maanta derbiga gadaal aad kor u qaad kaamirada. Waxaad la socotaan oo aad ku arkaysaan profilkayga iyo sawiradayda oo ciyaartooy iyo garoomo badan oo ilaa iyo Jarmalka inaan u raacay clubka. Maanta haddii booliis looga baahan yahay UK, security iyo steward lama qori lahayn. Ciidamadaa lagu leeyahay SWAT iyo security iyo steward iyo looma baahnaan lahayn. Waxaa dhacday 1989kii kubbadaa socotay oo laba kooxoo waxaa dheelayay London ah, magaalada London laba koox baa dheelayay. Labadii koox ciyaartii oo socoto, booliiskii oo dhan waxay daawanayeen ciyaarta. Dab ayaa ka kacay dhabarkooda. Dabka markuu bilowday, weli ciyaartii baa lasii daawanaya. Wuxuu qabsaday ilaa iyo koona koonuu qabsaday. Booliiskii meeshii ay dadka badbaadin lahaayeen UK ayagaa naftooda la carareen. Dad badanaa ku dhintay meesha, garoonkii dhanaa gubtay. Maalinkaas go'aankii laga soo saaray ayaa ahaa in mar dambe aanan loo baahnaan booliis ka shaqeeya garoommada isboortiga. Waa sababta aan u joogno Wembley iyo O2 Arena iyo Chelsea iyo meelo badan oo nalagaga waco markii naloo baahan yahay. Waxaad arkaysaa boqorda Ingiriiska markay aadayso xaflad, dad daba garab socdo. Dadka garab socdo ma ahan booliis, ma ahan, waa security. Booliiska wuu ka sii dambeeyaa, labo ama saddex dhar cadaa ku jirto. Shaqadaasna qofka u baahan, especially dadka UK joogo, waan ka caawin karaa oo waxaa laysin u qaadan kartaa inaad bistoolad xiran kartid qarsoodi ah UK dhexdeeda oo dadka madaxda VIP da isboortiga aad waardiyin kartid. Waxay kugu qaadanaysaa 9 bilood koorso ah. Waan kaa caawin karaa. Walaalaha sharafta leh, waxaan arkaynay dhaqan xumo ka socoto Muqdisho, Soomaaliya, isboortiga footballka oo loo kala bixiyey qabiil, reer hebel iyo reer hebel. UK waxaan samaynaa ciyaarta intaysan bilaaban labada koox ee ciyaaraya waan kala saarnaa, laba dhinac bay ka soo kala galaan. Markay garoonka soo galaan waxaynu samaynaa oo aad ka arki kartaan sawirrada qaar iigu jiro, dhexda ayaan ka istaagnaa, dhinacaan kooxda awayga ah, dhinacaanna kooxda homeka ah. Labada koox ee gobollada iyo London oo markay isku baxayaan aan u kala dhexaynaa. Waxaa dhacday in ay marmar isku soo boodaan oo isdagaalaan. Booliska UK shaqadaas ma qaban karo ilaa aan amarno oon dhahno shaqadan waa qaban weynay, raggan waa celin weynay, naga soo gaara. Laakiin markaad arkaysaan taageerayaal iyo security isku dheggan, booliis shaqo kuma lahan. Booliiska hal mar bayna soo dhex galeen. Markayna soo dhex galeenna, amar ayadoonan aan annaga amar ay naga qaadan ayay dadkii waxay bilaabeen inay qaqabtaan oo dardaraan oo xiraan wixii dagaalamayay. Shaqadooda ma ahan garoommada footballka, booliis shaqadooda ma ahan. Garoonka waxaa iska leh steward, security. Labadaas team baa iska leh. Ninna waa ninka fadhiisinaya kuraasta oo degniinta siinaayo, ninna waa ninka hadhow markay dhibka sameeyaan shaatiga inta ka qabto dibadda u saaraayo, hadduu dagaalamana booliiska ugu dhiibaayo. Booliiska markii ay faraha la soo galeen West Ham iyo Chelsea dheelaayeen, West Ham ay qaqabteen oo garaaceen oo xireen. Waxaana la ganaaxay 35,000 ayaana la ganaaxay baanka Ingiriiska. Booliiskana amar kuma lahayn oo annaga maana amrin. Anyway, waxaa jirto Liverpool iyo Chelsea oo kale markay dheelayaan cunsurinimo camal way jirtaa, sida Somaliland iyo Soomaaliya dheelayaan, waa you from waqooyi, adiga koonfura ka timid. Markay noo imaadaan Liverpool iyo Manchester, Everton iyo Man City iyo taageerayaasha Chelsea waxay dhahaan "Fucking Ingiriis kuma hadlay, sida Ingiriis fiican ku hadal." Sidii waxaa leeyahay ninkaan Afraxweyn camal ku hadlaa ama Qowdhan camal Afri waqooyi ku hadlaa, Ingiriis ku hadal. Taasi waa normal, garoommada adduunkay ka dhacdaa. Laakiin waxaa nasiib darra ah Maantay in dhallinyaro yaryar ee gobolka Banaadir loo qabtay tartan la leeyahay maamul goboleedyada, tartankii maamul goboleedyada in maanta la dhaho reer hebel baa xagga ka dheelaaya, reer hebel baa inta ka dheelaayo. Inan yar oo u dhashay Puntland ayaa wuxuu ka dheelaya Galmudug. Waxaa la yidhi reer hebel asagoo ah buu reer hebel u dheelayaa. Nasiib darrada idin haysato, inkaarta iyo habaarka idin haysto, dhibka idin haysto ayay ka mid tahay. Waxaa kuu soo haray barnaamijka hala sheergaray, horta hala sheergaray. Waxaa kuu soo haray weli ragga koonfur ka soo jeedo may weydiin inanka Puntland u dheelaayo ee u dhashay beesha Abgaal, may dhihin inankaas annagu naga dhashay. Marka waxaan waa dhaqan xumo, ha laga waantoobo. Adduunka waxaa ka jiro saddex siyaasad. Midna siyaasadda caalamiga ah oo dalka uu ku dhisan yahay oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay leeyihiin waaye. Siyaasadda labaad waa siyaasadda kubadda cagta. Kubadda cagta waa siyaasad dadka waxaa loogu talagalay in laga mashquuliyo qabiilka iyo in laga mashquuliyo siyaasadda dawladda iyo waxaas inay soo faragashan oo ay ku ekaadaan kubadda iyo football iyo ay ku ekaadaan qabiil iyo siyaasad iska iloobaan. Laakiin hadda waxaan ka codsanayaa wasiirka isboortiga iyo gobolka Banaadir, qof dambe ee laga maqlo reer hebel baa tahay ama gobol hebelaa ka soo jeedaa in laga ganaaxo garoonka. Annagu waxaynu samaynaa ganaax ayaan saarnaa sanad ama 5 sano ama ban forever inuu garoonkaas dambe Wembley ha noqoto, Arsenal ha noqoto, Chelsea ha noqoto, Tottenham ha noqoto, xataa hadduu yahay shakhsi 30 sano garoonka soo gelayay, hadduu qalad sameeyo waan ganaaxnaa, garoonka dhanaan ka saarnaa. Waxaa kuu soo haray wasiirka isboortiga ee Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in sharciga lagu qaado shakhsi walba ee tiimamka Soomaaliya ama maamul goboleedyada u kala saaraya qabiil, reer hebel reer hebel qofkii dhaho waa in la xukumo. Garoonka qaabka loo soo gelaayo sidoo kale labada tiim waa inay kala ahaadaan laba qayb kala aadaan. Askari qori watana waa inaan garoonka lagu arkin ee garoonka loo daayo nimanka security-ga ah ama askar qori la'aan ah oo ulal wato. Ninka markuu qori wato wax walbaa ka suurtoodo. Bahalkan shaydaanaa wato si sahla ayuu hal xaba hadduu rido dadka dhan isbuuranayaan. Qori waa ka mamnuuc garoonka. Mideeda kale, dhaqan xumadan waa wax weligeed soo jirtay, laakiin waa laga fiican yahay in maanta garoomada sportiga footballka la dhex keeno reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Hadda meesha hadda Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland laga leeyahay, Kismaayo kale waayihii hore markay dheelaayeen waxaa lihi jiray oo Kismaayo iyo Banaadir dheelaayo, sixirey soco waryaa Kismaayo sixiroolayaal waaye. Ma la dhihi jirin reer hebelaa tihiin iyo kanaa tihiin. Footballka ha laga daayo dhaqan xumada, nidaam xumada iyo waxa dalka dib u celinayo waa in laga daayaa. Siyaasadda labaad waa footballka. Siyaasadda saddexaad waa hanti, lacag, ganacsi. Ninba ninkuu ka ganacsi badan yahay, ka hanti badan yahay, wuxuu kula tartamayaa si uu hantidiisa ama ganacsigiisa ugala wareego, uu isaga meeshaan u qabsado. Waxaa ka mid ah Hormuud oo isku dayaan bajaajla xataa gaarigacan xataa inay ayaga gateen. Marka ganacsiga iyo ha la kala saaro siyaasadda iyo football. Football waa football. Footballka ha laga daayo qabiilka. Waxaad arkaysaa dad leh waxaa reer hebel meeshaan uma dhalan, kan uma dhalan. Qofka aan garanaynin dhaqanka ama siyaasadda Galmudug hadda wax ka baro. Soomaaliya dagaal ka dhacay historiga oo magaalada Muqdisho dagaal ka dhacay taariikhda ma jirto oo lagu xoreynayo dalka. Dagaal kasta ee lagu xoreeyo gobolka Banaadir wuxuu ka soo bilaabanayay Galmudug. Taariikhaha iyo historigii kulli soo baara. Asxaab waxaan arkay saaxiibo adeey ah oo xalay ka sheekeynayay Ajuuraan baa boqortooyada Ajuuraan ayaa saan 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 ahayd, annagaa la dagaalnay, annagaa yeelnay. Laakiin historiga haddaad dib ugu laabatid, boqortooyada Ajuuraan dagaalkeedii Hobyuu ka soo bilowday, Beledweynaa ku xigtay, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Jowhar, tuulaba tuulo si laiskugu soo dhiibaayay. Meeshii ugu dambaysay ay ku jabeen wuxuu ahaa marka dagaalkii koowaad. Dagaalka keliya ee magaalada Muqdisho ka dhacay historiga taariikhda waa dagaalkii Cali Mahdi Caydiid. Ninka u maleeyo gobolka Banaadir inuu ka xigo Galmudug, Galmudug waa dadka weligood iyo allahood xorayn jiray gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, siyaasadda qabiilka ha la kala saaro. Maantay waxaynu joognaa webiga Niil. Webiga Niil ha la dalxiis, iska baashaalo. Xaajiga siyaasad iyo waxaas hadda waa ka toobad keenay, bareegaan ku jiraa. Ballanteenna waa 7 February iyo Villa Soomaaliya. Inta ka horraysa waxaan leeyahay, waxaan sameeya liskama qoraayo, hooyadayna ma ogol in layla seexdo. Asalaamu calaykum.